Sidaad wada ogtihiin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaad ogtihiin in ay nagu soo fool leedahay maalintii waxa weeyaan 18-ka Mey, xuska 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka hadhay muddo kooban oo ah 2 cisho. Labada cisho gudahoodna waxa weeya waa diyaargarowgii. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaantiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobka ah ee daafaa dunida meel kasta ku nool ee jooga inaad waxa weeyaan maalintaa waxa weeyaan soo baxdaan oo waxa weeyaan si fiican ugu diyaargarowdaan, caruurta iyo caalankana aad ilaalisaan. Oo waxa weeyaan waxaa ku qoran laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah. Qof kastana xil baa ka saaran laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu waxa weeyaan xil iska saara caruurta iyo waxa weeyaan calankaba inuu xil iska saaro. Shacabka Caynabana waxaan ugu baaqayaa in ay waxa weeyaan amniga iyo kala dambeynta iyo anshaxa islaamnimada ilaaliyaan ayaan iyadana ugu baaqayaa. Waxaanan leeyahay guul iyo gobonimo sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo waxa weeye caafimaad qab Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo golaha wasiirada, dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Caynaba, horta waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo gob ah oo fiican oo waxa weeyaan mar walba jecel horumarka inay degmadooda degmadaha kale ama degmooyinka kale ay ka muuqato. Waxaan ugu dardaarmayaa shacabka Caynaba inay nagala qayb qaataan waxa weeyaan kow horta xabaalaha nagala qayb qaataan, meytida halka ku aasan ee ku dayacan inay nagala qayb qaataan. Waa marka labaad, dhir badan baanu ka beernay magaalada, inay nala ilaaliyaan iyaguna, waayo iyagaa naga badan oo waxa weeyaan indhahoogu naga badan yihiin, adimadoodu naga badan yihiin. Shacabka anagu qayb un baan ka nahay, laakiin iyagaa naga badan, inay iyaguna dhirta nala ilaaliyaan waxa weeyaan oo iyaguna nala ilaaliyaan baan jeclaan lahaa, taasaan jeclaan lahaa. Marka iftiiminta magaaladana waxa weeyaan in nagala qayb qaataan oo iftiinka maalin walba waxbaan kusoo kordhinaa, laan badan badan baan ku xidhnay magaalada, meelo kale way madow yihiin. Kuwaana waxaan ugu dardaarmayaa in qofkii kasta waxa weeyaan oo nagala qayb qaato iftiiminta magaalada dhankiisa. Intaa waxaan raacin lahaa, waad ogtihiin oo shacabka reer Caynaba waad ogtihiin inaan beryahan iyo waxa weeye maalmahanba inaan waxa weeye dowladda hoose ay dayactirisay xabaalihii. Waxa weeyaan qayb waynu dayactirnay oo waynu dhammaynay oo waad waxa weeyaan waana idinku boorinaya, waad mahadsantihiin sida fiican ee gobonimada leh aad uga qayb qaadateen. Waxaana inoo hadhay fayskii labaad baa inoo hadhay iminka. Fayskii labaadna jimcihii hore waa inagii shaacinay, waa inagii lacagta soo ururinay, waa inagii isku qorqornay, waad ogtihiin meel fiican bay inoo maraysaa. Dee qofkuna wuxuu sadaqada ula baxaa waa laba qaybood, dee qayb naftiisa ah oo Ilaahay uu ajar kaga dalbayo iyo dee waalidkiiyo uula baxo oo Ilaahay dee dembi dhaaf uga dalbayo. Marka dee waxa weeye haddaad naftaada ula baxaysana waxay noqonaysaa dembi dhaaf ay kuu noqonaysaa, haddaad waalidkaa waxa weeye u bixinaysana dee Ilaahay waa waxa weeye waa qafuur raxiim oo dee ajarka waa helaya. Marka waxaan kala dardaarmayaa inay nagala qayb qaadataan oo nala xoojisaan. Qayb waynu bixinay, qaybta kalena waxa weeyaan waa waxa weeyaan iyaduna way socotaa. Waxaana lagu soo hagaajinayaa qof kastoo kilibka arkaa, waxaan si naxariista uga codsanayaa inuu waxa weeyaan ku soo hagaajiyo lambarka saadka 6254747 oo Somtel iyo Telesomba ah. Qofkuna wuxuu sadaqada ula baxaa waa laba qaybood, dee qayb naftiisa ah oo Ilaahay uu ajar kaga dalbayo iyo dee waalidkiiyo uula baxo oo Ilaahay dee dembi dhaaf uga dalbayo. Marka dee waxa weeye haddaad naftaada ula baxaysana waxay noqonaysaa dembi dhaaf ay kuu noqonaysaa, haddaad waalidkaa waxa weeye u bixinaysana dee Ilaahay waa waxa weeye waa qafuur raxiim oo dee ajarka waa helaya. Marka waxaan kala dardaarmayaa inay nagala qayb qaadataan oo nala xoojisaan. Qayb waynu bixinay, qaybta kalena waxa weeyaan waa waxa weeyaan iyaduna way socotaa.